Warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin heshiisyadii dhowaan dalka Masar ay ku gaareen ururada Xamaas iyo Fatax, waxaa warbixintaasi inoo diyaarisay waryaheena Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Ururka Filistiiniyiinta Xamaas ayaa heshiis la gaaray ururkii kasoo horjeeday ee Fatax si ay usoo afjaraan dagaalo u dhexeeyay muddo 10 sano ah. Labadan kooxood oo ka dhisnaa gudaha dalka Filistiin ayaa la filayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan heshiiskooda shir saxaafadeed ka dhici doona magaalada Qaahira. Heshiiskan oo ay soo agaasintay dowladda Masar ayaa waxaa ka mid ah sida loo maamuli lahaa magaalada Gaza. Xamaas ayaa bishii lasoo dhaafay u ogolaatay ururka Fatax ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabbaas in ay dib ula wareegaan maamulka magaalada Gaza. Ayaa marinka Gaza maamuleysay tan iyo 2007-dii, waxaana ku nool magaaladaasi dad gaaraya 2 milyan oo Filistiiniyiin ah. Madaxweynaha Filistiin Maxamuud Cabbaas ayaa la filayaa in uu booqdo Gaza bisha soo socota markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii oo lagala wareegay magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ciidamo u dirtay dalka Suuriya. 12 ka mid ah gawaadhida gaashaaman ee ciidamada dalka Turkiga ayaa galay waqooyiga dalka Siiriya, iyagoo halkaa ka fulin doona howlgallo militari. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegaysa inay gawaarida ciidamada ay galeen gobolka ay isaga soo horjeedaan mucaaradka iyo dowladda Bashaar al Asad ee Idlib Talaadadii lasoo dhaafay. Heshiiskii Turkiga, Iiraan iyo Ruushka ayaa ahaa in laga saaro Siiriya kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi.